Halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta gobollada waqooyi, sidoo kalena boqorka si weyn looga garanayo geyiga ama deegaanada Soomaalidu ay degto. Waxaa soo dhoweyntiisa si weyn ugu dhex muuqday ee qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa xubnihii halkan ka soo muuqda ka mid ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo weliba xubno xildhibaano ah oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta halkan u joogay soo dhoweynta Boqor Buurmadow. Waxaana ay u muuqatay soo dhoweyntiisu mid si weyn maanta halkan loogu maamuusay. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa ee doorka weyn ka qaatay dhexdhexaadintii siyaasiyiinta gobollada waqooyi iyo heshiiskii la gaaray oo lagu soo afjaray khilaafkii muddo u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi, islamarkaana iminka hormuud u noqday in iminka doorashooyinka golaha shacabka iyo aqalka sareba iyagoo ay bilaabaan. Boqor Buurmadow ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa loo gelbiyey qaybta gaarka ah ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ee VIP-da. Sidoo kale soo dhoweynta Boqor Cismaan Buurmadow kuma aysan ekaan gudaha garoonka, hase ahaatee bannaanka garoonka waxaa lagu diyaariyey fardo kuwa oo ka qayb qaadanayay galbiska iyo soo dhoweynta Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, islamarkaana geyga Soomaalidana si weyn looga yaqaano, maantana soo gaaray magaalada Muqdisho. Xubnaha dhaqanka ee ka qayb galay soo dhoweynta Boqor Buurmadow ayaa ka hadlay munaasabadan ay ka qayb galeen, waxaana ay sheegeen inay aad u faraxsan yihiin in maanta Boqor Cismaan Buurmadow uu soo gaaro magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa xafladeennu maadaamay wakhti kulul aan joogno, boqorkuna howlo fara badan uu baryahan ka shaqaynayay geeska oo dhan, oo runtii dadkuna daalan yahay. Usbuucii ugu dambeeyeyna aynu sugaynay boqorka imaanshihiisa oo inaga lafteenu aynu daalanahay.
Boqor Cismaan Boqor Buurmadow oo aan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo gacmo furan kugu soo dhaweynayo boqor, xiise badanna kuu qaba. Waxaan u mahad celinaynaa sida suldaankuba sheegay dhammaan madaxda qaranka iyo salaadiinta qeybaha kala duwan, bahda meediyaha, dhammaan intii kasoo qayb gashay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan waqtigooda usoo horay inay boqorka soo dhaweeyaan. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Mahad Cabdalla Cawad, gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday ee 10aad oo ka qayb galay soo dhoweynta Boqor Cismaan Buurmadow ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, waxaana uu sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin inay arkaan boqorkii oo maanta si heer sare ah loo soo dhoweynayo.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah oo farxad aad iyo aad u ballaaran noo ah inaanu ku soo dhoweyno dalkiisii, magaaladiisii, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud oo boqor Soomaaliyeed ah. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waa ka dhexeeya. Waxa weeye sharaftaas iyo karaamadaas iyo jacaylkaan u qabno iyo xiisahaan u qabno ayaa keenay in maanta ay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ay u soo dhoweyso sidaas.
Gunaanadkii munaasabadan soo dhoweynta ahayd waxaa ka hadlay oo dadkii ka qayb galana la hadlay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo maanta Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay heerka sare ee maanta loo soo dhoweeyey.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh si nabadgelyo aan ugu keenay magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ummaddii ballaadhnayd ee isugu jirtay dhaqan iyo siyaasiyiin iyo shacab iyo abwaano iyo haddii aan labe leeyahay saxaafad, qaybaha kala duwan ee bulshada oo ugu horreeyey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo madaxda qaranka ee halka kan nagu soo dhaweysay, ay ugu horeeyaan wasiirada iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahad celinayaa. Waxaan filayaa dee waynu wada joognaa maalmaha kan. Safarkayguna safarkii aan regionka ku marayey Geeska Afrika bay ka mid ahayd. Waan ka soo bilaabay Addis Ababa, Nairobi, halka kan meel walbana dadkii iyo ummaddeennii ay joogto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.